Kaalinta labaad ee tartanka hal abuurka dhalinyarada warbaahinta ee Baraarug 2026 waxaa ku guuleysatay Aniso Cabdicasiis. Hal mar sacab. Aniso waxay ahayd qofkii loo xushay sheeko sameynta ee kaalinta labaad ka gashay. Sidoo kalena waxay ahayd sheeko aada u cajiib leh ay ka sameysay xorriyadda hadalka. Xorriyadda hadalkana wax maanta dhan aan ka hadlaynay. Sidoo kale lacag cadadkeedu gaaraya $300.
Ugu horeysa Alla subxaana watacaala mahaddan ay u sugnaatay oo ii suurtageliyey inaan tartankan aan ka qayb galo, haddana aan galo kaalinta labaad. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa agaasimaheyga Axmed Maxamed Aadan iyo sidoo kale Maxamed Saciid Kaytoon oo igu dhiirigeliyey marka hore inaan tarkan aan ka qayb galo. Dhowr tartan oo lasoo bandhigo waa arkay, laakiin ma isku dayin inaan weligeyga aan ka qayb galo, laakiin labadeeda agaasima igu dhiirigeliyey. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin tiimka ee barnaamijka ee soo bandhigay ee ugu talagalay ee dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan. Waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.